Mujaahidiintan kale ee qaybta galbeedka waxaan leenahay, wixii mujaahidiintaa hore la taray ayaa mujaahidiintanna mudan yihin in loo qabtee.
Mujaahidiintan garabka galbeedka Burco waxay ka mid yihiin ADB-gaa aan ansixiyey ee 27 May. Fad ahaanna waxaa la yidhaahdaa Xasankayd.
Qaar ka mida mujaahidiintii ururka SNM ee gobolka Togdheer ee degan kaamka 27-ka Mey, gaar ahaan xaafadda Mujaahid Xasankeyd ee magaalada Burco, oo shir jaraa'id ku qabtay xaafaddaasi, ayaa sheegay in mujaahidiinta galbeedka Burco ay ka aradan yihiin dhammaanba baahiyaha asaasiga ee bulsha ku horumarto. Sidoo kale waxa ay mujaahidiintani tilmaameen in wax loogu qabto sidii mujaahidiinta kale ee ku dhaqan gobolka Togdheer wax loogu qabtay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Jamciyadda Sooyaal ee gobolka Togdheer iyo Suldaan Khadar Yuusuf Xaaji Faarax, Suldaan Biish, iyo qaar ka mida mujaahidiinta, waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo maayirka degmada Burco.
Isumaatiga halkan ay mujaahidiintu isugu timi waxa weeye, hore waxaan u ansixiyey ADB-ga la yidhaahdo 27 May, xaafaddiisuna ay tahay Ibraahim Jaamac Dhiif. Mujaahidiintan garabka galbeedka Burco waxay ka mid yihiin oo ay la magac yihiin ADB-gaa aan ansixiyey ee 27 May, gaar ahaan xaafad ahaanna waxaa la yidhaahdaa Xasankayd, Xasan Cabdilla Walawal. Waxaan u sheegayaa dawladda sida maayarka, barasaabka, guddoomiyaha barakacayaasha iyo haayadda ee kaydadka raashinka oo aan ku adkaynayaa in wixii taakulayna ee soo gaadha dhammaan haayadaha in loo siiyo sida barakacayaasha kale xaafadahooda loo siiyo, in dawladdu wax u dhisto, in wax loo qabto, in iskuulaadkii loo sameeyo, in biyihii loo sameeyo, in laydhkii loo sameeyo, in meelihii maxay ahayday agabka caafimaadka loo sameeyo. Gaar ahaan waxaan u sheegayaa wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Togdheer, maayarka magaalada Burco ee Maayar Heero, xaafaddii hore sidii wax loogu qabtay si la mida in wax loogu qabto oo mujaahidiinta aan la ilaawin oo maatadooda la ilaaliyo, loo sameeyo. Weelkiibay maanta samaysteen, dhulkiibay iibsadeen, hawshiibay wadaan. 27 Mayna wataa ka soo hor jeedda waddada labadeeda dhinac bay kala degan yihiin. In dhinacooda wax lala qabto, lala dhammeeyo, hawshaa lala qabto. Aniguna haddaan ahay guddoomiyihii Sooyaal gobol, garab iyo gaashaanba waan la dhinac taagnahay.
Waxaanu nahay annagu mujaahidiintii SNMta ee qaybta galbeedka. Waxaannu iibsanay dhulkan aa arkaysaan, ber horaannu iibsannay, maanaan iibsan maanta. Ma aha deegaanayn cusub oo imminka aannu bilaabayno. Halkaa markii la iibiyey mujaahidiinta dhinaca galbeedka ay bariga degtay ayaan annaguna halkan degnay. Ilaa intaa waa u soo rafanayna. Waxaannu leenahay dhammaan dawladda iyo waxaannu ka codsanaynaa inay wixii aannu qabsanno mooye wixii kale ee naga dhiman noogu daraan.
Waxaannu joognaa xaafadda Xasankayd ee ku taalla koonfurta Burco. Mujaahidiintii galbeedka ayaa halkan furatay. Bini'aadanku wuxuu idhaha wax qabso waxa lagula qabtee. Dhulkii baannu iibsannay. Waxaannu u baahannahay cidda ay khusayso inay ka hawl gasho, siiba maayarka. Halkaa hore maayar horaa sameeyey, waxa weeye saydh keliyu wuxuu sameeyey, annaguna waxaannu ka sugaynaa ka cusub.
Halkaa mujaahidiintu degtay, naafadii mujaahidiintii iyo xaasaskoodii iyo dhammaan dadkii SNM ee u soo halgamay dalka. Waxaan idin leenahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin waa mujaahid, mujaahidiinta halkan joogtaa waxqabad bay kaa sugayaan.
Annagoo ka wakiila dadkii jilicsanaa ee ka mid ahaa mujaahidiinta, kuwa agoommaha, kuwa naafada ah, kuwa maanta aan hadliba karayn, waxaannu halkan baaq uga diraynaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco. Xaafadan la magac baxday Xasankayd waxaannu doonaynaa inaannu haddii Alla idmo oo aanu degannahay inaannu dee wixii aanu xaq u leenahay hello oo wixii naloo qaban karo naloo qabto haddaanu nahay mujaahidiintii.
Dhulkan aannu hore u iibsannay oo la yidhaahdo 27 May, waa Xasankeyd baa la yidhahdaa magaceeda. Dhammaan cidda ay khusayso, madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha, meeyarka, barasaabka, ciddii ay khusayso arrintani in ay wax nagala qabato.
Sida ay u sheegeen, waxay mujaahidiinta gobolka Togdheer waa mujaahidiinta barida Burco iyo mujaahidiinta galbeedka Burco. Sidaa u ogeydeen, mujaahidiinta barida Burco waxay ka yaallaan waddada dhinaca barida Burco, mujaahidiintan galbeedkuna waxay ka yaallaan waddada galbeedka Burco. Mujaahidiinta horaa loodu dhisay oo wax lala qabtay, hadday tahay maamulkii golaha deegaanka ee hore iyo hadday tahay dowladdaba. Mujaahidiintan kale ee qaybta galbeedka waxaan leenahay, wixii mujaahidiintaa hore la taray ee loo qabtay ayaa mujaahidiintanna mudan yihin in loo qabtee, ha lala qabtaan leenahay wax. Gaar ahaan maayarka waxaanu faranaa xaafaddani Xaafaddaa waxaa dejiyey maayarkii hore. Maayarkanna waxaan ka filanaa inuu waxa weeye halkan ka saaro sirfaydii, dantii guud uu dhigo, inuu xaafaddan isaguna waxa weeye isku tacallujiyo, wixii waddooyinana uu ka saaro, wixii kale ee waxqabadahee kale uu la qaban karayana uu la qabto, ciddii kale ee wax tari karta, hadday hay'adaha tahay iyo hadday waxa weeye qurbajoog tahay iyo hadday qolqoljoog tahaybana. Waxaan leenahay mujaahidiintani waa kuwii dalkan iyo dadkan wax u qabtay, iyakuna waxay mudan yihiin in wax loo qabto.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.